Operation samayn kartaa matalan wax qaliina ma samayn kartaa?
GP qaliin waa la sameeyaa.
Waa la sameeyaa, qaliina la sameeyaa. Kow, cudurrada dadka u badan ee kaneecada iyo qaaxada iyo waxa waa la diri kartaa, kuwa waa la diri kartaa ya.
Kuwa waa caadi, waa la daweeyaa.
Waa la daweeyaa.
Imise dhakhtar baa jooga?
Ninka waxay joogtaa shan iyo hal geeno ah, qaybta hooyooyinka ultrasound Ahna qaybta
Geno.
Qalista, ah.
CS ka sar qaabilsan. Marka wuu joogaa.
Marka shantaa dhakhtarba capacity ay ku shaqayn lahayn iyo qalabka ay ku shaqayn wixii way wada haystaan?
Way wada haystaan.
Qalabka ma dhanna, qalabka ma dhanna.
Ma dhamaystirin, laakiin qayb inta muhiimka way taalaanta.
Wixii wax lagu qali lahaa iyo
Sida hadda hooyooyinka oo kaleeto uurka ilmaha ku yar.
Oo foosha.
Haa, CS ka.
Way qali karaan.
Waa lagu qala, waa la sameeyaa.
Kiisaska halkan lagu Kiisas la gudbiyana way jiraan, Goday loo gudbiyo, halkan lagu manage garin karo.
Kiiska waaweyn. Maalin kasta ma, laakiin toddobaadkii waxaa laga yaabaa sida waa laga maalin kasta.
River shan qof ka shaqeynaysa hospital Soma River mise ma haysan karaa meesha?
Dalka Ethiopia kiiska weyn baa In wax la gudbiyaa.
Shan qofna ka shaqeynaysa.
Maya.
Ma si fiican baa loo dhisay, laakiin
Isma weli isbitaalka la dhismaa ma jira ba.
Waa isbitaalka labaad wey, maxay baan dhihi karaaba?
Saddexaad Itoobiya oo dhan.
Saddexaad Ethiopia.
Hadda saddex buu galay, laakiin marka hore kii labaad baa sanad ka hor kale ka qaadan Jigjiga.
Ilaa xilligaa wax dayactira ma jirto, soo ma?
Ma jirto, way ka muuqan.
Hal mar dayactir.
Qaybta farmashiga awe? Qaybta miyaa qaybta daawada u tahay?
Sanad walba sida hosbitaalada caadiginka loogu qabto.
Loo qabtana dee marka soo gaareen.
Iyo waxaan arkaynay ambulance la daba marayso xagga u socotay.
Inaan labo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal.
Waa isbitaalka gobolka Afdheer, gaar ahaan ku yaala degmada Hergeele, oonu booqasho ku gaarnay isbitaalku ay ka muuqato dayac aad u badan. Waxaanu su-aalo weydiinay qayb ka mid ah qaybihii ku howlanaa shaqada hosbitaalka. Walaal, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magaca Sarade Maxamed baa leedahay.
Sareede Maxamed, waxaa tahay
shaqaalaha isbitaalka Hergeelaana.
Isbitaalka Hergeele. Isbitaalka dayaciisa bal wax nooga taataa, waxyaalaha baahidiisa inta ugu badan.
Waxaa weeyaan isbitaalkan muddo wuxuu dhisan yahay, ugu yaraan 20 sano buu dhisan yahay. Marka waxaan dayaciisana waxa weeyaan rinjigii maalintii la dhisay la mariyey ilaa hadda wuu marsan yahay, waxa bedelaada ma jirto. Marmar way jiraan meelaha administrationka oo kaleeto inay rinjiga loo yar bedelay, laakiin waararka sariirihii wixii sidii marka hore loo soo qalabeeyey kadib waxa weeyaan wax qalabahoo fiican communitiga oo kaleeto mooyeene, sida midwiferyga communitigiisi, emergency communitiyada yararkaa mooyeene, wax maxaan ku dhaday iyo kuraaso yar yaroo marmar administrationkii meelaha la geeyey mooyeene, wax intii lasoo raray oo kaleeto ama maxaan ku dhaday qalab oo ama kuraas wax oo naloogu dejiyay isbitaalka ma jirto oo la keenay.
Shaqaalaha hosbitaalka ku howlan ee ka shaqeeya ma yahay shaqaalahaas mid ku filan? Tusaale ahaan dhaktarada, neersiga, midwiferyga, shaqaalaha noocaas ma yahay?
Maya, kuma filla, kuma filla. Isbitaalka waxa weeyaan kuma filna shaqaalaha ku qoran. Neersiga ha ahaado, neersiga ugu badan meel walbaba, neersiga ugu badan isbitaalka. Xitaa neersigaan ku filnayn isbitaalka. Habeen 36 oo male neersiga inuu yahay, midwiferygu 21 inuu yahay. Total 36 weeyaan.
Total isbitaal dhaktarada ku
36, midwifery ilaa hadda la isku dara clinical 36 shaqaalaha.
Dawada ma sanadlaa laydinku keenaa oo isbitaalka laydinku keenaa, mise mar allaala marka idinka goodaad si baahidiina u dalbataan oo laydin keenaa?
Maya, marmarka hore waxay ahayd 6dii biloodba mar baa la keeni jiray, laakiin hadda waxa weeyaan intay go'do yaa qaybo laga yaabaan health centerada inaan u doonno kolba in kasoo qaadano. Mararka qaar inaan isbitaal Goday, Qabdahar, Dhagax Buur oo kaleetaan kasoo qaadanayna.
Marka ay go'do, ay dawadii go'do.
Ha, marka ay dawada
ay jiifay meesha ee yaalay, maxaa lagu sii dabaraa inta?
Waxaa lagu sii dabaraa intii loo qoraa magaalada loo doontaa.
Marka bukaanku asaga ayaa doonanaya mise ambalaastiina idinka ayaa u?
Maya, qofka bukaanka si loo qoro farmasiyaasha magaalada kasoo iibsadaa. Ruuxa la socda ee maxaa la dhahaa astamaamiga yaa kasoo iibsanayo, magaalada kasoo gadanaya dawada noocii noqotaba hadday go'on tahay markaas.
Bukaanka tayada intee leeg ayaad qaban kartaan?
Bukaanka
haddii shilal dhaco, haddii cudurro sidii cudurradii sanadlaha ee daacuunkii, dabayshii, cudurradaas leeg ayaad qaban kartaan?
waxyaalahaasoo kale Bukaan waxaa la qaban karaa ilaa 100 bukaan wuu qaban karaa isbitaalku, laakiin waa in waxaa jirta lama annaga maba fargarayn karnaba. Waqtiyada qaar waxaa jirta aan iska gudbinayno wax yaroo fudud oo laga yaaba in isbitaalka Goday aan dhahayno waxaas inugu dhaamaayo u gudbinaynaa jirto isbitaalka.
Ood idinku gudbinaysaan?
Ha, aan gudbinayno.
Saan aragnay waddada Goday waan soo marray, waddada isbitaalku, waddada isku xidha Goday iyo Afdheer aad ayay u
Aad bay u xun tahay waddadaas. Waxa weeyaan Waxa weeyaan waddadaas saameyn weyn bay ku leedahay isbitaalka iyo maxaan ku dhahaa ambalaaska bukaanka.
isbitaalka intee leeyihiin?
Qofka bukaanka isagoo xanuunsan buu tegayaaba oo xanuunka usii laba jubaarmay.
Ayuu Goday tagay.
Qofkii haa neersiga haa wado xanuunsan, darawalkii xitaa waad aragteen waddada, waad soo marteen, aad bay u halaysantahay waddadu. Wadda hadda intii lagu sii qaaday ruux 210 kilomitir isku jiraan Goday iyo
Hadda ka hor hadda ka hor wax dalab ah oo xagga dawladda u gudbisteen shaqaale ahaan meesha oo daadeen waddadan way xun tahay, dawo ma jirto, ma jirta hadda ka hor wax dalaba oo ama tusaalayaal warbaahimada kala duwan ay idin yimaadey, waraysi idinka qaaday oo?
SR hadda inta freega laga dhigay mar bay noo imaadeen, baahiyadan waan u sheegnay, wax ilaa hadda kasoo jawaabana ma jirto. Dii waxaan aaminsanahay maarayaasha, xitaa maarayaashii horeeto markay qoraan baahiyada isbitaalka, dee gadaalin baa lasii dhigayaa un, ma wax maxaan ku dhahay soo gaarayo oo ma jirto. Dee maxaan ku dhahay laga soo jawaabayo ma jirto.
Haye, aad ayaad umahadsantahay.
Hal baan rabay inaan ku daro. Meesha dhiigga, qaybta dhiigga waa dhisay, heer federaal baa dhisay, way dhisantahay. Marka maxaan ku dhaday lama functional lagama dhigin oo ma shaqaynayso. Marka ruuxa dee hooyadii dhiig la'aan lagu keeno oo laga yaabo hemoglobinteeda 1 inay tahay ama zero low ay soo qorto, waxaa la diraya, waxaa la dhayaa soo orod masaajidihii meelaha tag, ruuxa dad soo weereys soo daydayo. Waqtiyada qaar waxaa jirta magaalada way daashay, dee say u shubeen u shubeen dhalinyartii iyo kala dhuumanayaan, dhahay nin kasta 3dii bilood ama 4tii bilood, 6dii bilood ku shubi lahayd maadan gaarin. Markaasuu iska cararaya qofka dhalinyaro. Salaada markii laga daro suuqa ugu tagto uu ruuxii soo bari uu ka tegi jarati beerey maxaan ku dhaday way u doontaan dadkooda God Cusbo qabalayaashan intay bajaajiya qaataan bay gaariya dadka oo soo kaxistaan oo dhahan kaalay qofkeena hebel baa yaalay shub, oo dhalinyarta ilaa 30 dhalinyaro intii la keeno yaa maxaan ku dhaday laga
Intaa loo soo ururinayo dadka
inta la soo ururinayo ruuxii Qoftii jarati loo doonay dhiiggeeda 40 kilomitir bay isku jirtaa go-an baag oo haddana ruuxii oon diyaar ahayn la raadinay, ee gaarigii oon shidaal iyo diyaarba ahayn la raadinay, ruuxii in asaga isku fargaraynay ambalaas iyo wax diyaar muu markaa muu haysto, waa nafsadiisa. Intuu raadsanayo ruuxii waxaa laga yaabaa inuu, maxaan ku dhahday, hooyadii ama ay dhimato ama, maxaan ku dhahay, dee ay shock sii gasho, dee khatar kale ay meeshii ay ka imaato. Ta ugu daran weeyaan daawo waa laga yaabaa inaad, maxaan ku dhahday, uu farmasiga magaalada ka helo, laakiin dhiig farmashi magaalada kama helayo. Dee maxaan ku dhahay, waa inay ruux looga soo shubdo ama si dhaqsaana uu helo. Meeshana waatan ma shaqaynayso, functional maaha. Way guryuhu waa dhisan yihiin, laakiin haa, daraalkaa dhisay, way dhisan yihiin, laakiin lagama shaqaysiinin dee. Ilaa hadda sanad iyo badh halkaa way taagantahay. Guriguu dhisan yahay, ma jiraba hal talaagadu xitaa, maxaan ku dhahay, dhiigga lagu sii kaadin lahaa ma jirto, waxna loo keenay ma jirto, way dhisan tahay. Marmarka qaar annaga baagta naga go'do, hemoglobinta naga go'do, Goday baan u gudbinaa. Hooyo la oo Goday loo gudbiya dee ama dhexday ku dhimanaysaa ama iyadoo dee si kale tegaysaa. Inaan damqasho yeelan. Hosbitaalka referral weeyaan, sagaalka degmo baa usoo gudbisato. Marmarka qaar Liibaan oo kaleeto Doolow baa laga soo gudbiya, Doolow Ado iyo kiska laga soo gudbiya. Annaga marmar hadda Doolow helisantar aan ku celinaaba oon kiiskaan garaweyn aan dhana hay'ad baa deganoo aan kula cararno. Indiira laga baan u gudbino Kenya oo naga baxsan inaan u gudbisan. Baahi badan baa ka jirta isbitaalka wax loo qabanayo, aad u dayacan yahay.